Sameeyey daraaddood maanta fadhigii dibaan u dhigay, maanta lanka dhigaya.
Maanta Arbaca ah ayaa lagu wadaa in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankooda caadiga ah. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, xildhibaanada baarlamaanka ma aysan ku yeelan caasimadda wax kulan ah sabab la xiriirta buuq fara badan oo ku furnaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka yaalay mooshin isaga ka dhan ah si xilka looga tuuro. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa culeysyo badan saaray gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo horseeday in gudoomiyuhu goor sii horeysay oo xalay ah uu soo saaro warqad uu ku sheegayo inuu ka laabtay xilka xayuubintii uu ku sameeyey xildhibaan Abiib oo sal u ahaa buuqa faraha badan ee ka taagnaa xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaarkood waxay sheegeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay dhegtiisa u raaraacdo dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo keentay inuu sii xoogeysto mooshinka ka dhanka ah gudoomiye Aadan Madoobe. Laakiin maanta oo Arbaca ah ayaa lagu wadaa in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankooda kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo la ogeyn sidaa wax u dhici doonaan. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inaysan marnaba ku qancin warqadii uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka ee uu kaga laabtay xilka xayuubintii uu ku sameeyey xildhibaan Abiib, taasoo baaqdin kale abuureysa marka loo eego xaalka halka uu marayo. Si kastaba, xildhibaanada u doodaya xubinta golaha laga saaray oo ah Cabdulaahi Abiib oo buuqana sal u ah ayaa nafis u arka tallaabada uu qaaday gudoomiye Aadan Madoobe oo ah tallaabo lagu qasbay, halisna uu ku galay, maadaama xildhibaanada mooshinka saxiixa ay kor u dhaafayaan ilaa 100. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.